Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga, ayna ahayd markii labaad ee uu noo timaado. Runtii waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo arrimaha developmentiga iyo security-ga iyo horumarinta mashaariicda hadda socdo oo UN-ka ay wadaan, iyo sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Shabaab sidii loo xoojin lahaa. Waxaan ka sheekeysanay horumarada socdo ee dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed horumarada ka socdo, iyo arrimaha siyaasadda oo ah dastuurka iyo shirki NCC iyo sidii dadka Soomaaliyeed arrimahooda loo mideyn lahaa, horumarna looga gaari lahaa waxyaalaha yaryaroo jiro. Runtii sharafay noo ahayd imaatankeeda. Dadaalka aan wadno iyo shaqooyinka noo socdana waa la wadaagnay, waxyaalo badanaa isweydiinay. Marka discussionkaas aan suubinay wuxuu ahaa wax guul ah, horumar ah. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo mustaqbal fiican leh, nidaamka ugu muhiimsan oo hadda laga fikiraayo oo ah dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga doorashooyinkii iyo sharciyadihii iyo furitaankii iyo isu imaatinkii shirka NCC iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan sidii looga wada qaybgelin lahaa yaan ka wada hadalnay. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay.